Gobolka Sool Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine ayaa xafiiska gobolkaasi ku soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac, waxaana uu warbixin ka siiyey xaaladda gobolka, kaasi oo sheegay in guud ahaanba xaaladda gobolku ay tahay mid wanaagsan, shacbiga ku dhaqan iyo bulshaduna ay yihiin kuwo u diyaara horumarka deegaanka gobolkaasi.
Wasiir, waxaan ku leenahay gobolka kusoo dhawo. Gobolka saad aragtay guud ahaan waa nabadgelyo. Wax badan oo xarunta Somaliland laga sheegay Hargeysa gobolka kama jiraan. Dadku maanta waa maalintay ugu wanaagsan yihiin dhinaca Somalilandnimada. Waxaa tusaale u ahaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee lagu sameeyey, weliba magaalada oo dhami iyadoo gacmaha is haysata ilaa halka laga soo gelay ilaa iyo meesha magaalada dhinaca kale looga baxayo, sida dadku u heelan yihiin. Dadku maanta waxay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan oo ay ka howlgalaan dhinacii diiwaangelinta, inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan rajaynaynaa maanta gobolka Sool dadka isdiiwaan geliya inuu noqon doono dad lagu xisaabtamo sida gobolada kale qaar loogu xisaabtamo, in dadka reer Sool lagu xisaabtamo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waa dad u helan maanta Somalilandnimada. Wax badanna waxaa ka bedelay horumar ka socda ee xukuumaddaadu ay keentay baa runtii wax badan ka bedelay shacabka. Waxaan rajaynaynaa intaa inaanu ka badin.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa isaguna uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi wafdiga uu sameeyey guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Sool Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shine, waxaana uu sheegay in uu nasiib u helay gobolka oo degenaansho xoog leh uu ka jiro wakhtigan xaadirka, kaasi oo tilmaamay in wakhtigan xaadirka bulshada gobolkan ku dhaqani ay diyaar u yihiin sidii diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Indhaha yagan ku aragnay sida ay maanta isu bedeleen dadku iyo wadcigooda. Maanta ay 100% Somaliland yihiin, doonayaan inay wax la qaybsadaan, doonayaan inay isdiiwaan geliyaan, doonayaan inay helaan xaqoodii ay u lahaayeen inay codeeyaan. Waa xaq dastuuriya qofka muwaadinka ay leeyahay inuu codeeyo. Xukuumadduna waxay aad iyo aada ugu dadaalaysaa, oo madaxweynuhu hormuud ka yahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, in dadka kanu ay xaqoodii helaan, xaqoodii codaynta, xaqoodii horumarka, wax kastoo xaq u leeyihiin inay helaan maanta diyaar ayaa loo yahay. Gobolkuna aad iyo aad buu runtii isu bedelay. Adiguna nasiib baad leedahay inaad wakhti fiican la soo kulantay. Maanta gobolka dadkiisuna oo maalintay u midaysan yihiin, gamcaha is wada haysta. Marka maantana waxaynu dhagax dhigi doonaa ceel 470 mitir la qodi doono.
Muddadii wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac uu ku sugnaa deegaanada gobolka Sool, waxa uu ka fuliyey mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca horumarka biyaha. Socdaalkan wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa noqonaya socdaal taariikhiya oo wax badan u qabtay guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Laascaanood.